Xubno ka mida guddida kambeynka ololaha gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani ayaa kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Mandheere ee magaalada Abdaal ololaha doorashada oo saaka halkaasi ka socday. Waxaanay kala hadleen dadweynaha degmadaasi Mandheere ku dhaqan magaaladiisa Abdaal goob fagaar ah oo ay isugu soo baxeen. Mas-uuliyiinta halkaasi kala hadlay dadweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasi Cawil Cali Sugulle iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi Waddani.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maantoaynu u lahayn ololaha wareegga kaambeenka xusbiga Waddani, haddaynu nahay degmada Madheere, halkan waxaa inoogu yimi wafdi ka soo qayb qaatay gobolka Saaxil, tuulada Dorogodle, Lafaruug. Halkan aynu iminka joognaa waa Madheera, waa halkii ay degmadu ku magacawnayd. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka Cawil Cali Sugulle oo ah sarkaal saro xusbiga Waddani ka tirsan, waxaana la socday Yaasiin Dhamac iyo xildhibaan Filibiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, cir iyo dhul, bad iyo berri, meel kastoy joogaan. Maanta waxaannu joognaa magaalo madaxdii degmada Madheera oo xukunta 23 tuulo. 23kiiba kor iyo hoos waannu u soo dhammaynay. Waa ogtiin, xeeb waannu idinka marray, halkan Jarrato waannu ka baxnay, haddana waa ka soo degnay. Dhammaan waa guul. Maanta waxaan idinku ballanqaadayaa oon idiin sheegayaa oo indhahaygu qabteen inaad quruxda reer Madheero wanka qaadeen, sidaa isu soo habayseen iyo sidaa calamada u sidataan iyo sidaa u soo baxdeen. Wallaahi degmooyinkii kaloo dhan waannu soo dhaafno. Telefoonka markaan idinkula hadlaynay, guuxiinni iyo sanqadhiinni markaannu halkaa ka maqallaanu nidhi Madheerana geeya. Insha Allaahu waxaynu nahay isbeddel doon. Horta mid baan idiin sheegayaa, adduunyadan dad baa xukuma. Caalamkan aad aragteenee siraadan, rag baa siraaday iyo dumar, soo maaha? Sagaal baa lagu wada dhashay, soo maaha? Innaguna weli halkii baynu fadhinaa. Waxa sababay horta ninka madaxweynaha aynu dooranaynaa. Horta nin wal oo muwaadani wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato horumarka dalkiisa, ee ma aha hawlu taalla madaxweynahoo keliya. Innagu farteenna waxaynu ku dooranaynaa Cabdiraxmaan. Innagu Kulmiyo ma caayno, musharaxiisana ma caayno siday iyagu sameeyaan, laakiin innagu keennaynu ammaanaynaa. Waxaynu wadnaa nin diblomaasi ah, waxaynu wadnaa nin aqoon-yahana, waxaynu wadnaa guddoomiyihii golaha wakiilladee hore, waxaynu wadnaa nin baahiyaheenna ka dheregsan oon loo tilmaamayn. Madheeri waa degmadiisii. Saddex wareeg baa laba maanta mooyee laba wareegoo kalaa hadhay. Labadaa wareeg bisha 10keeda innagaa ku soo gebagabaynayna. Waa maalin Jimco ah. Maalintaa waxaa la doonayaa inaynu wacdaragaysanno. Fartiinnana Ilaah baan idinku dhaariye u hubsada oo hala seegina Waddani.
Madheera anigu waan isku hubaa oo waan hubaa oo waan hubaa inay Waddan yihiin. Waarse waxay kaamaan reer Madheeroy. Anigu berigii hore waynu isgaranaynaa, aqoonna waynu isu leenay. Waxaan dadka ugu wanaagsanee Madheero jooga waan aqaanaa. Ina Waddani tihiinba soo Waddani ma nihin. Anigu guddoomiyihiinnii baan ahay, tanna waan idinkala shaqaynayaa. Waxaan doonayaa albaabada inta isku kalsoone Madheero taalla waa A iyo B iyo C iyo waan garanaya anigu. Maaha e inay albaabada garaacdaan saynu isla garanayna inagu berigii hore. A iyo B iyo C haw kalaanina waa ku midowdeen. Waddanina waa ku midowdeen. Waddani anigu wax badan oo kalena waan ogo, Waddani waa ku midowdeen, soo kumadaan midoobin.
Sidaa markay tahay, degmadii Madheera ama caasimaddii Madheera ee dambe ayaanu joognaa. Walaalayaal, horta waxaan leeyahay guul, guul, guul reer Madheera. Waana filayaa oo ku rajo weynahay in aynu soo baxayno xisbigeennu, waayo sida cadceedda miyaa sacabka lagu qarin karayaa? Dad yahow, miya sacabkaa lagu qarin karayaa? Ma waxaynu doorannaa kii xuquuqdiinna aasay ee taxadkaydigeey miyaynu dooran karnaa? Ma waxaynu dooran karnaa kii sicir bararka iyo dhibaatada iyo halaagga idii horseeday? Ilaahay haynaga xoreeyo, aamiindhaa. Kulmiye beddeluu, beddeluu, Kulmiye beddeluu. Reer Madheera waa salaamantihiin.
Waxaan leeyahay, haddii aannu nahay reer Madheera, midh yar iyo midh weynba waxaannu heegan u nahay Waddani. Inshaarooyinka waddanka waxa laga soo sheegay inay Waddani u leedahay.
Walaalayaal, waxa iska ilaalisaan isbeddelka xun ee aynu ka diga roganayno ee uga baxayno Waddani ee simaaya. Walaalayaal, ogaada weligiin, Waddani way soo baxday, Waddani way soo baxday. Kulmiya wuu dhacdhacaya, dheeldheeli weeye inta aanu kugu dhicin. Xusbigaan dhacayn iyo uga carar dhankaa wacan. Waddanaan dhacayninoo iyadaan dhacaynine dhinacyada ka soo raac.
Akbar. Anigoo ah Hinda Qoofala Bokor kuna hadlaya ururka Waddani afka degmada Mandheera, waxaan leeyahay guul, guul, guul. Kulmiya bye bye, bye bye, salaama, bye bye. Cabdohow guulahaysatee alla ku adkee, aduu Ciise Buni Axmed ku hashlaynaya, adahay Samaroon Siciid kugu saacideen, suldahanada ciida gale ku ducaynayaan, aduhu Arab Shiqi Saxaaq shadda kaaxiga, subeera waloo dhanba safsaf kugu tuban, halyahayada Habaar Jeclay ku horboodayaan.
Dhallinyariya waayeel, cuqaal iyo madax ayaan ka salaamaya. Anigu da'dii horaan ahay, ducayeel baan ahay, asraar iyo been iyo inkiraad ma aqaan iyo anfacaagu yarayo waan ku eeganayayo ehel baynu ahay.
Waayahay, yaa salaam.
Ducaan maanta sidaa ducow, ducaan maanta sidaayo Cabdigaa iigu horta oo carriga iigu horta oo culimada iigu horta oo wanaagga iigu horta oo dhallinyarada macaniyo dhunkan dhunkada iminkana dheerdheer iyo in badan baan ku sugayo, samirkaa akhriyayo, asraar iyo been iyo inkiraad ma aqaan iyo anfacaagu yarayo waan ku eeganaya. Guuraysa Cabdow.
Hadlaya guddoomiyaha garabka dhallinyarada degmada Mandheera ee xisbiga Waddani. Waxaan sidoo kale iyagana halkan waxaanu ka salaamanaa haweenka iyo dhallinyarta quruxda badan leh ee ilaa saaka ilaa xalay u heegnay siday xalfaddan u qurxin lahaayeen. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye in aanay dadkan lacagna ku iman, nin jeclaysna ay ku iman, ee ay maray ka waayeen baayihii asaasiga ahaa ee caafimaadka haday tahay, biyaha hadday tahay, waxbarashada hadday tahay, ay ka waayeen, ay u soo digarogteen xisbigan Waddani ee isbeddeldoonka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan guul, Cabdiraxmaan guul, Madheero guul, Waddani guul, Somaliland guul, Kulmiya beddeluu.